Ilaahay wuxuu igu ogyahay, waxaan arki jira Gaaljecel oo caano keenaya Walla Weyn, laakiin Gaaljecel oo degan meesha ma arkin aniga.
Maanta xildhibaanada qaranka xildhibaan ka mid ah waxaan ka maqlaayay beeshaas caanaha iyo qoryahay keeni jirtay. Fiiri, deegaan waxaa lagu milkiyaa mataqaan dadka keena caanaha iyo muxuu ahaay iyo xaabada keena ayaa deegaan u ah, waxayna astaahishaa in la siiyo yacni maayarka ama duqa magaalada in la siiyo astaahishaa. Waxaa ka mid ah Ceel Barfaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Afridoodaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Laama Looxshaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Madaxa Maroodaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Saahweynaa ka mid ah.
Marka laga soo tago in dagaalka la galo, waxaa barbar socda in deegaan walba xildhibaanka uu deegaanka uu matalo uu aado dagaalka, halkaas uu ka bilaabo. Waxaa la leeyahay siyaasiyiinta inta badan arrimahani ka hadlaya, iyadoo khilaaf uu ka jiray gobolka Shabeellaha Hoose oo dadka deegaanka inta badan udhexeeya, xiisadaasay kusoo aadaaleeyiin Daahir Amiin Jeesow meesha u tago, deegaankaasna inuusan u badnayn ayay wararku ay sheegayaan dadka xildhibaanada ka hadlay arrintaasi, oo maanta ugu dambeysay baarlamaanka golaha shacabka ay warbaahinta lagaga hadlayay arrintaasi. See u aragtaa?
Horta waxaa laga yaabaa dadkaasu, aniga waxaan leeyahay marka hore inay Ilaahay ka baqaan ayaa wanaagsan. Dagaal sokeeya in la abaabulo ma wanaagsana. Soomaaliya dhowr iyo 30 sano ayaa qabyaalad iyo muxuu ahaay iyo qurun iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ama qarankeena ku habboonayn laga shaqaynayo. Daahir Amiin Jeesow meeshaas waa horey baan kugu sheegay, waa deegaankiisa. Qabaa'ilada Soomaaliyeed runtii waa soo diriri jireen, khilaaf waa dhexmari jiray, waxbaa ay isku qaban jireen, ceel iyo maxay aheed iyo waro iyo muxuu ahay beer iyo wax walba waa lasku qaba, deegaan waa lasku qabtaa. Laakiin aniga waxaan qirayaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow meeshaas inuu yahay deegaankiisi, in maanta aan la dhihi karin meeshaasu xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ma tegi karo, waayo meeshaasi beesha asaga uu matalo waxay ku leedahay deegaano lixaadla, degmooyin ay ku leedahay runtii oo aada u fara badan. Marka dadka dhahaya meeshaas muxuu u tegey, hadda ayaga in la weydiiyo waa aniga aada ma fahmi karin.
Arrinta noocaas oo kale oo qabiilka ah, soo dagaalkii dalka ka socday Shabaab dowladda ay kula jirtay, soo ma haldaain soo kuma keeni karo?
Runtii horta Daahir Amiin Jeesow xildhibaanka waxaan arkayay shalito nin yani mas-uul ahoo TV ka hadlaayo oo aflagaadaynayo runtii, oo wax aan habbooneen ku tilmaamayo. Muxuu ahaay, aflagaadada mas-uuliyiintana waa dembi qaran runtii in la aflagaadeeyo. Qofku waa la dhaliili karaa, shaqo in lagu dhaliilo waa muhim, laakiin qof in shaksiyadiisa wax laga sheego runtii oo aan habbooneen uusan ku sifaysneen horta waa dhibkeeday leedahay. Waxaan rabaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow marka isbaara ma dhigan. Waxaan maqlaya isbaarow dhigtay iyo waxaasuu dhigtay. Deegaankaas haddaad wax iga weydiiso hadda uu joogo waa sax, waa deegaan Koonfur Galbeed, laakiin Koonfur Galbeed waxaan rabaa dadka hadlaaya oo xildhibaanka eedeynaya ama tegitaankiisa meesha eedeynaya, waxaan rabaa muxuu ahaa inaan garnaqsano, anigoo aan rabin qof inaan si gaar uu xadgudbo. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta meesha jooga inaan garnaqsano. Beesha waxaa kasoo jeeda Daahir Amiin Jeesow Koonfur Galbeed waxay ku leedahay xildhibaano oo stateka xildhibaan ay ku leedahay. Markii u horeysana laba xildhibaan ay ku leedahay, yacni Koonfur Galbeedkii koowaade hore, teramkii hore xildhibaan laba xildhibaan ay ku leedahay. Xildhibaanna muxuu ahaay haddana xildhibaan ay ku leedahay markii xildhibaanada lasoo yareeyey. Degmada Wallan Weyn ee hadda nawaaxigeeda uu ka jira muxuu ahay khilaafkane, hadda waxaa jooga guddoomiye ku-xigeen. Waxaan rabaa inaan garnaqsano. Maxay aheeday, waxay leedahay odayaal dhaqameed nabadoonna laga yaqaana degmooyinkaas. Qof marka aan deegaankaas wax ku lahayn, ya aan deegaankaas wax ku lahayn, de yacni xilna lagama siiyo.
Dadka marka ereyadaas sheegaya runtii waa ereye aan xanaf leh oo keeni kara in isku dhac beeleed yimaado, waayo adiga wax ma tihid, adiga wax ma tihid ay leedahay. Tusaale, gobol hadda markii kusoo qaada degmadan Walweyn, guddoomiye ku-xigeenaa joogay muddo badan, waa joogay ilaa 30kii sana, waa guddoomiye ku-xigeenaa joogay. Xubno kalena mar baa oo asaga ka badan waa beesha way kulaheed. Koonfur Galbeed saasay ugu tirsan yihiin. Dhulka beesha yani waxay kamid tahay beesha beelaha ugu badan ee Koonfur Galbeed deegaanada kula ay kamid tahay. Maanta xildhibaanada qaranka xildhibaan kamid ah waxaan ka maqlaayay beeshaas caanaha iyo qoryaha ay keeni jirtay. Fiiri, deegaan waxaa lagu milkiyaa mataqaan dadka keena caanaha iyo muxuu ahaay iyo xaabada keena ayaa deegaan u ah, waxayna astaahishaa in la siiyo yacni maayarka ama duqa magaalada in la siiyo astaahishaa, markee iidaa deegaan ah. Marka haddaad fursad ii siisana deegaanada ay beeshaas degan tahay, waxaan rabaa in qof walba intuu maqlo aan bal aan sheego. Ma fahamte? Inta horta aan aniga ogahay, waxaa laga yaabaa in aniga ay wax badan oo maadaama anigu aan ahay de aan meeshaas reer Hiiraan anigu aan asal ahay, laakiin aan dadkaas hayb wadaagno, mas-uuliyiintana aan kamid ahay meeshaasi. Horta deegaanadaasi afar degma oo waaweyn ayaa ku taal. Degmooyinkaasi fiiri, dowladdii Soomaaliya markaay dhacday, yacni waxaa bedelay dowladda kumeel gaar ah.
Deegaanada caanaha keentaan oo la sheegay maya mise waa?
Maya, waa deegaanaha caanaha laga keeno. Ha, ceeb maaha caanaha iyo xaabada, ceeb ma aha. Marka deegaanadaasi afar degma oo weyn, dhulkaas kilometerkiisa magee la fiirin, deegaanadaas waxay isku jiraan ama degmooyinkaas 40 ama 50 kilometer ay isku jiraan. Deegaanada markaan degmooyin ka hadla, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda asaga waxaa bedelay teramkii hore Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Teramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh xilka wuxuu kala wareegay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Afar degmo kamid waxaa magacaabay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maamulkii la dhisine waxaa madax looga dhigay dad yacni beeshaas Gaaljecel ka soo jeeda. Waagaas ma jirin isteedya, ma jirin. Waxaa jiray Puntland oo kaliya jirta. Waxaan rabaa marka dadkaasi ma dad reer guuraay ah oo iska socdo oo markay meesha daaqsan u yimaadeen, reer guuraay waxaa lagu yaqaanaa meesha markay daaqsan u yimaadeen inay dhulkooda ku laabtaan. Reer guuraay waxaa lagu yaqaanaa inay beri waxaa jirta sideetameeyadii geel ay leedahay Soomaaliya inuu xadka Suudaan ka tilaabay, daaqsi u tegay oo ay dowladihii ka wada hadleen. Sideetameeyadii aniga waxaan ogahay anuu Xamar wax ka barto, xerow ah oo joogo oo wax ka barto, aan leega tegi jirnay iyadoo muxuu ahaa ay beesha degan tahay. Waa xilli 50 sano ku dhowaa. Waxaan rabaa marka afartii degmo inaan kuu sheego. Anigu waa intaasna inay kabadiyin waa hubaa, laakiin anigu intaan waaweyn oo xasuusto waa degmada Leego intuu Sheekh Shariif magacaabay, Yaaq Beri Weyne, degmada Yaaq Beri Weyne, degmada Gamboole, aan dhaha Goobaanle, cafwan, degmada Goobaanle iyo degmada Beled Amiin. Waa afar degmo oo runtii yacni qaarkood ay Walnaweyn, degmada Wanlaweyn ka wen yihiin markii la fiiriyo populationkooda, markii la fiiriyo deegaanada. Marka degmooyinkaas runtii hoos taga oo waaweyn hadda aan tirin karo dee iga mugtahay hoos taga, waxaa kamid a Kabaheragaa kamid a, waa yacni deegaan aada loo yaqaano. Waxaa kamid a Ceelbarfaa kamid a, waxaa kamid a Afridoodaa kamid a, waxaa kamid a Laama Looxshaa kamid a, waxaa kamid a Madaxa Maroodaa kamid a, waxaa kamid a Saahweynaa kamid a, waxaa kamid a Saahyarayaa kamid a, waxaa kamid a Sagla Jiiraa kamid a, waxaa kamid a maxay ahaaday Kaysanay ayaa kamid a, waxaa kamid a Shawli Mareer ayaa kamid a, waxaa kamid a Ceel Cadow ayaa kamid a, waxaa kamid a maxay ahaaday muxuu ahaay Waambata ayaa kamid a, waxaa kamid a Buulo Cadey ayaa kamid a, waxaa kamid a Dab Harar ayaa kamid a, iisoo aan dhamaystire, waxaa kamid a Saraar Goobbaa kamid a, Waxaa ka mid ah Dabaana ka mid ah, waxaa ka mid ah wala Biyoodka ka mid ah, waxaa ka mid ah Kuulow, waxaa ka mid ah Guudweyn, waxaa ka mid ah maxay ahayd Gurdan ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Garas Micey ayaa ka mid ah. Intaasoo deegaanna waa deegaan hadda maa tuulooyin, waxay hoos tagaan afartaas degmo.
Deegaanadaas iyo degmooyinka.
Kilomitrkana ugu yarna, degmada ugu yarna waxay isku jiraan 40 kilomitr in ka badan. Qabiilka intaa degan ee intaasoo degmay, intaasoo deegaan, weli waa soo koobay. Waxaa laga yaabaa aniga in aad liga aqoon badan yahay. Iisu marka in marka ay dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah deegaan intaa la eg dadkiisa ay yidhaahdaan, aniga waxaan u arkaa wax markii lasoo koobo waxay noqonaysaa nacayb beeleed. Dee labana waa kala duwan tahay, nacaybka iyo sharciyadda way kala duwan tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego, Koonfur Galbeed waa saddex gobol oo la isku daray. Gobolka Gees waxaa u jira dhinaca Itoobiya, waxaa u jira gobolka maxay ahayd, ii sheeg, Bakoolaa u jiro. Runtii Bakool ilaa Hiiraan ayuu xadkaas aada ula jeedaa. Walaalahayn muxuuna Mirifle dirisaan ka nahay, waa dad aan ceesho malax nahay, waa dad aan ganacsiga wadaagno. Iisu wax khilaafa nagama dhexeeyaan ilaa halkaa kuyan Shabeellaha Hoose baay haddana waa ani kuu sheegay, waa dad aan diris wanaag iyo abti iyo aysan aan nahay runtii. Iisu marka markiin soo gaarno meeshaan la yidhaahdo ishaag, maxay ahayd, mare Shabeellaha Hoose magala yirahdana, runtii sidoo kale dad fara baana ehelnahay, dadkaa isma necba. Marka dad yar oo yacni koox siyaasadeed ah ayaa shacabkaas walaalaha reer Koonfur Galbeed ayaa isku diraya.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.